Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba dunida daafeed aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada Somali TV oo idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis, iyo sidoo kaleba barnaamijka aad nooga barateen ee barnaamijka Wacyi, oo maanta marti uu inoogu yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir, oo aad wada garanaysaan, oo aan ku falanqeyno arrimaha muslimiinta iyo weliba arrimaha siyaasadda intaba. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa mufakir falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo weliba mustaqbalka iyo odoroska waxyaabo badan oo dadka qaarkood ay isweydiinayaan, ugana jawaabo dadka maankooda waxyaabo badan oo uu ku soo noqnoqonayo ay rabaan inay wax ka ogaadaan. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sheekh Maxamuud, waan dhowahay, jazaaka Allah khayran adiga iyo daawadayaasha iyo dhammaan telefishinkeena, teknisyaaniinta kulligii waan wada salaamaya. Waan dhowahayna insha Allah, jazaaka Allah khayr.
Shukran sheekhana. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaynu ku falanqeynaynaa arrimo badan oo aada muhiim u ah, waxaana ka mid ah falcelinta ay ka falceliyeen madaxda muslimiinta iyo madaxda caalamkaba arrinta ka dhacaysa Falastiin ee foosha xun ee xasuuqa loo geysanaya dadkaas Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza iyo weliba meelo kale oo badan oo Falastiin ka mid ah. Sidoo kale waxaynu isweydiinaynaa sideedaba yaa Soomaali ah dhinaca jinsiyadda qadiyadeeda marka laga hadlayo. Waxaynu kusoo qaadi doonaa sidoo kale khilaafka doorashooyinka Puntland ka taagan iyo warmurtiyeedka isimada qeyb ka mid ay soo saareen. Maxay ku dambeyn doontaa natiijada? Ma waxay ku dambeyn doontaa 66da codka ahaa mase qof iyo cod, sida dadku sheegeen ama ay falanqeynayaan iminka iyo sida ay isimada soo saareen sida intaba? Sidoo kale khatarta dhinaca xeebaha ee dalka Ethiopia iyo hanqaltaageeda ku saabsan xeebaha Soomaaliya, ma u suurogeli doontaa in ay qaataan? Ma qaadan karaan? Maxaan ka dhihi karnaa? Maxay ku dambeyn doontaa natiijada? Maxay noqon doontaa? Falanqeynta noocaasa ayaan iyadana kusoo qaadanaynaa. Dalka Jabuuti ood ogtihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo hadda aad moodid xaaladiisa inay iskasii gebagaba tahay ilaa xukunka, maadaama uu muddo dheer soo hayay, hadaladiisa marka la arko iyo sidii uu u dhaqmayay maalmihii u dambeeyey, mucaaradka iyo muxaafadka kuwee raja ku leh inay dalka la wareegaan? Arrimahaas iyo kuwo kale ayaynu ku falanqeynaynaa. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, ugu horreyntii aan ku bilaawno madaxda muslimiinta iyo madaxda caalamkaba falcelintoodii, sida ay uga falceliyeen arrinta ka dhacaysa Falastiin ee foosha xun iminka, say kula tahay?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa aalihi wa saxbihi wabacd. Jazaaka Allah khayr mar labaad, Ustaad Maxamuud, iyo dadweynaha ina dhegeysanaya iyo kuwa gadaalba inoo iman doona ina dhegeysan doona insha Allah. Horta dagaalka ka socda Palestine waa dagaal taariikhiya, 75 sano ayuu jiraa maanta, wuuna ka dheer yahay. Waa dagaal 100 iyo ilaa iyo 30 sano ka hor bilaabmay weeyaan. Dagaal ma aha maanta bilaabmay, dagaal mana aha maanta dhammaan doona, waa dagaal muddo socon doona insha Allah sida la filayo. Marka ayaan horaan ka harnay dagaalka, laakiin su-aashaad haddaan ka jawaabo, sidee madaxda muslimiinta iyo carabta iyo aadamiga kale ee adduunka ku nool siduu uga faraceliyey ama uga jawaabay? Waxaan u qaybinaynaa, Sheekh Maxamuud ow, shan. Jawaabta adduunka kasoo laabatay shan baan u qaybinaynaa markaan ku akrino qiraa'ad siyaasiya oo istraatiijiya.
Garti.
Qolada koowaad waxaan u bixinaynaa almutamaahuuna fi siyaasati alisraa'iliya, dadka siyaasadda Israa'iil ku dhex milmay. Maraykankaa ka mida, Yurub baa ka mida, wadano badan oo Yurub, yani Canada ka mida, markii hore fiicneyd lakiin markii dambe kusoo biirtay. Waxaa ka mid a wadano carbeed baa kamid a, iyaka magac kale aan bixi doonaa. Dadka waxaa dhahdaa almutamaahuun, riwaayadda Israa'iil ay sheegayso iyay qaateen. Marka qaarkood saddex kelmadood bay isticmaalaan oo aada u cajiiba. Waxay dhahdaan qofka yuhuudiga ah ama qofka israa'iiliyaanka, waxay dhahdaan yuqtalu, waa la dilay iclaanku. Qofka Falastiin waxay dhahdaa uu dhintay. Marka waxaa udhexay labada marka ay ka sheekeynayaan iclaanku. Arrinta labaad waxay dhahdaan Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, laakiin inay isku difaacdo maaha bay ku yaro daran iminka inay dadka maaragtay rayidka layso, laakiin waa inay isdifaacdo. Ma yidhaahdaan dagaalka asalkiisu lagu ka yimid, ma baadhaan, waa gumaysi iyo gumaysiskrid ma eegayaan. Arrinta labaad waa taas weeyaan. Arrinta saddexaad ay badi ka hadlaan waxa weeyaan iclaanka ama madaxda reer galbeedku wax walba Israa'iil waana garab joognaa.
Awood iyo macno iyo wax walbaba. Marka dadkaas waxaa dhahdaa mutamaahuun baa dhaha afka Carabiga, waxay dhahdaa way ku dhex milmeen iyaka. Marka qaarkood waxaa leedahayba iyaka Israa'iil waa la wataaye, iyada maaha waxa wax wadata ee u yeedhatay. Waa qolada koobaad. Qolada labaad waxaa dhahdaa almutawaati'uuna maca asiyaasa alisraa'iiliya, siyaasadda Israa'iil bay hoos ula socdaan. Kuwaasi waayo waa Siisi, waa boqorka Urdun, waa madaxweynaha Falastiin, waa maxaan ku dhahdaa Sacuudiga, waa Imaaraadka. Imaaraadka wuxuu ku jiraa qoladii hore inaan qaldamin, almutamahun buu ku jiraa.
Mahuna.
Marka waa af kuwaasina wadanada Carabta intooda ugu badan madaxdoodu waa mutawaati'uun, waxay ka cabsoonayaan shicibku hadday isbedelaan in iyakuna kurasida waayaan. Wayna qoreenna, maxaa way qoreen, bal waxay dhahdeen rag madaxa reer galbeedi waxay naga idhahdaan hore nooga dhameeya arrinta, dee waad nuurajisa shicibkaa soo kacaye, arrinta Falastiin naga dhameeya, Gaza naga dhameeya, saas dhahdaa.
Naga dedejiye.
Naga dedejiye.
Gartay.
Qolada saddexaad anigu waxaa u bixiyay bayaacu alkalaam, hadalkay iibiyaan, khudbado fiican bay akhriyaan, laakiin laa camala cindahum. Waxaa ka mid a dad aan amaani jirnaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga, waa baayicu kalaam. Dadkiibuu soo saaray, malyan qof baa soo baxay Istanbul, wuxuu u sheegay ma jirto, wuxuu ka hadlayna ma jiro, wuxuu oran jiray unbu Netanyahu uu waalan yahay buuri, yaa garanay inuu waalan yahay? Netanyahu gardaran yahay, iyaana ogeyn inuu gardaran yahay. Netanyahu waa in la qabto, iyaana ogeyn in la qabto, qofka garan bas de.
Intuu dhihi jiran ku celceshay.
Kadibna uu iska hoyday, aqalkiisu iska tagay. Ya ninka la yidhahda Axmed Oglo oo wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray wuxuu yihi ninkaasi ninkaan aqaanay maaha Erdogan. Markaan guriga aan ku soo xidhno qolka waa ooyi jirnay buuri, isagoo tallaabo qaadan maahayna ma seexan jirin buuri. Waa baayicul kalaam. Marka kaasina waa ka weyn. Qolada afraadi waayo, qolada afraadi waxa weeyaan waa qolo aan iyada aan u bixin karno inaan orano waa laytahu sakat.
Inuu iska aamusaa la qaatay.
Inuu iska aamusaa la qaatay waa Xasan Nasrallah. Saacad iyo badh buu hadlayay, wuxuu ka hadlayay taxliil, lagamana sugayna isaga taxliil ee isgarabtaag baa laga sugayay.
Waa lagu soo hungoobay.
Waa lagu soo hungoobay. Kaasina waa kii afraad wey. Maxaa ugu wacan? Istaraatiijiyadda Iiraan buu ku xidhay. Iiraan baa weli amarka bixiyay, istaraatiijiyad bay ku shaqeyn. Shiicadu waxay ka ficayaan sunnaha waa taa weyaan, marka runta la sheegaa. Maalin kalena taxliilin doonaa khitaabkiisa haddaan u baahnaan. Qolada shanaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan waa dad itaal lahayn, laakiin waxay keliya sameeyey. Dadkaas waayo waa shucuub.
Yaa kamid ah?
Shucuubta weeyaan.
Ah, shacabka.
Washington baa shalay aada looga banaan baxay. Maraykanka shicibku uu nool yahay.
Shirkadda Tawakal.
Xisbigii Maraykanka xukumaya Dimuqraadka way kala go-een. Dhalinyaradiisii baa shaaca ka qaaday. Dadka maaragtay bidixda fog ee Maraykanku way shaqeynayaan. Yurub saasoo kale banaanbaxa ugu weyn ee adduunka ka dhacay marka laga yimaado Jakarta iyo Pakistan laga yimaado iyo Turkiga wuxuu ka dhacay London. Weli ma dhicin 25 sano maanta London ka dhacay, taariikhda weli ma dhicin. Kii shalay Maraykan ka dhacay Washington aqalka ka dhacayna ma uu dhicin 10kii sano ugu dambeysay. Marka waa waxyaalo soo biiraya. Waxaa u dhawaa kii maaragtay ninkii madooba berigii la dilay ee maaragtay George Floyd ayaa u dhawaa.
George Floyd.
Marka taasina waa taas weeyaan.
Gartay.
Wadana marka dadka waxa shucuubtaas waxaan u bixiyey ashucuub alxaya, shucuubta nool, laakiin ta'siir maanta male oo siyaasiyiintu
Shirkadda Tawakal Express waxay in ka badan 20 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddana waxay Tawakal Express inoo soo kordhisay adeega casriga ah ee Banana Pay Mobile Money Application. Banana Pay waa adeeg xawaaladeed oo casri ah, kaasoo ah mobile money application aad ku soo degsanaysid taleefankaaga gacanta, wuxuuna kaa caawinayaa inaad si deg deg ah ugu dirtid lacag adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, qoyskaaga ku nool dhammaan daafaha dunida. Fursaddan waxay gaar u tahay macaamiisheena ku nool dalka Maraykanka, waxayna si toosa ugu diri karaan lacagtooda iyagoo isticmaalaya Banana Pay adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC iyo M-Pesa. Waxay sidoo kale ku diri karaan adeega T Plus, Sombank account iyo xawaaladda Tawakal Express. Banana Pay waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah waxaad lacag u diri kartaa si dhaqso ah habeen iyo maalin.
Daawadayaal naga raalli ahaada, daawadayaal naga raalli ahaada, xoogaa dhinaca farsamada ayaa wax yar naga soo dhex galay. Barnaamijkana meeshiisaas ayaanu ka wadaynaa insha Allah. Sheekh, waxaad ka waday barnaamijka shucuubta nool oo aad ku tilmaamtay shucuub nool inay jiraan, ayna ka mid yihiin dadka mathalan Maraykanka iyo waxyaabihii dhacay ee banaanbaxyadii badnaa. Tafadal.
Marka dadka bini aadamku waxay la jiraan dadka damiir kale, akaademiyiintii, jaamicadihii, xataa jaamicaddii weyneeda Maraykanka ugu culusay, Harvard University.
Harvard University.
Waxa o dhan waxaa ka bilaabmay waxa la dhahdo insiyaaxaad, in la kala miirmo oo la kala tago liawal mara fi taariikh. Marka arrimahaas waxay kutusaya marka inay marka falcelinta waxaan oran karnaa falcelinta shucuubtu aad bay u sarreysaa. Walidalika waxaa la isweydiiyey maalin dhaweyto adduunka Islaamka iyo Carabta, ma dadka Carabta iyo Muslimiinta Falastiin xoreyn doona mise Falastiin baa xoreynaysaa dadka Carabta iyo Muslimiinta? Marka su-aashaasi waa su-aal muhiima. Marka mar dambaan taxliilka geli doona, horna aan uga hadalnay, intaasaan ka baxaynaa insha Allahu tabaaraka.
Qodobadii kale aan idin ballan qaadnay inaan falanqeyn doono ayaynu insha Allahu sheekha weydiin doonaa. Waxaana in badan laga hadlay arrinta Falastiin, barnaamijyo kale oo soo socdana waanu idinka qabtiri doonaa insha Allah, maadaama arrin hadda ay taagan ay tahay. Laakiinse sheekh, maalmihii u dambeeyey jinsiyadda Soomaaliga ah, yaa Soomaali ayaa la falanqeynayay. Sida cadna waxaa jirto dad badan inay ku wareersan yihiin marka laga hadlayo yaa Soomaaliya, constitutionka waxaa ku qoran sida uu yahay, waxyaabaha noocaas. Waxaan rabnaa marka taas inaan falanqeyno jinsiyadda Soomaaliga ah qaanuunka halkay kaga jirtaa?
Horta waa mahadsantahay sheekh, jazaaka Allah khayr. Dadkeenna horta ninka ugu fiican intaan dhegaystay, intaan waa la socda doodaa socotay, ninka ugu fiican waa Jawaari.
Maxamed Cusmaan Jawaari.
Jawaari.
Gudoomiyihii baarlamaanka hore.
Ee hore. Waa nin qaanuuniyahanana, waa nin professorku ah qaanuunka. Marka ninka professorka
dadka dastuurka koowaad qoruu ku jiray.
Iyuu ku jiray. Markuu hadlayana maaha nin xamaasad ku hadlaya, nin dagaalamaya, wax diidan, wax ogol, wax la dagaalamaya, fikrad hore diidan, fikrad cusub qaadanaya uma eko.
Saameyn kuma dhex jirto.
Saameyn kuma dhex jirto. Waa nin u hadlaya si cilmi ah oo qaanuunka diraasay, shareeca qaanuun baa soo diraasay. Qaanuunka jinsiyaddana laba goor, 2 sana la diraasaya marka qaanuunka la dhiganayo xagga maaragtay qaanuunka nationality ama jinsiyadda. Ninkaasaa ugu fiican intaan dhegeystay. Okay, marka aan ka hadlayna jinsiyad maxay tahay, labay u kala baxaysaa: fikradda jinsiyadda iyo qaanuunka jinsiyadda. Fikrad jinsiyaddu fikrad ahaan maxay tahay? Waxay ka imatay jinsiyaddu waa Carabi, nationalitygu waa kelmadda jinsiyad waa Carabi. Asalkeegu waa jins, jinsiguna waa cirqi, waa isir. Aljinsi Soomaali, isirka Soomaaliga ah, isirka Oromada ah, isir waa isir, waa qolo, waa dad. Marka iyadii baa ya lagu daray, nasab bay noqotay jinsiyatun. Marka waxay noqotay in jinsiyaddii fikirka ahayd loo bedelo qaanuun, qaanuun xeer in loo bedelo oo loo sameeyo xeer. Marka fikradda jinsiyaddu waa fikrad taariikhda soo jiraysa weligeedba. Qofka Soomaaliga intuu dowlad Soomaaliya ayna iman ayuu ahaa Soomaali. Qofka Carabka inta dowlad Carabi iman muxuu ahaa?
Carab.
Carab buu ahaa. Marka fikradda in qolamaa tahay, reerkee tahay, dadkee tahay, dowladdu ma abuurto, Ilaahay baa abuuraa. Qur-aankana waxaa ku qoran: wajacalakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay baa dadka ka dhigay sidan ay yihiin.
Sax, doorashadu waa dhinaca Ilaahay.
Waa dhinaca Ilaahay.
Garta.
Inaad Soomaali noqoto, inaad Carab noqoto, inaad Cafar noqoto, inaad Oromo noqotid, adu maa dooran, Ilaahay baa doortay tabaraka watacaala. Dadku dowladdu waa dowlad, dowladdu waa wax mar dambe la samaystay. Markii dowlad la samaystay, dadkii dowladdaa ka midka ahaa berigii hore waxaa loo yaqaanay racaaya dawla, dadka dowladdaasi ay maamushay, ilaashato, racaaya. Kelmadda racaaya qaanuunka cusub ima ogolo, waa la nacaa. Maxaa loo nacaa? Waxaa loo nacaa raciyaddu waxay ka tahay xoolo weyaan, dad la leeyahay wey.
Dooq badan ma leh.
Dooqa badan male. Raciyad baa lagu leeyahay. Madaxweynaha iyo boqorkana waa raaci, waa ninkii ariga la joogay, dadku la joogaa. Fikraddaa way bedelantay. Maxay noqotay? Dadkaale dhulka, ninka madaxa ina way doorteen si uu iyaka ugu shaqeeyo. Waxaa isbedelay fikirkii baa isbedelay. Ila socod soo maaha?
Si fiican.
Okay, marka qaanuunka jinsiyadda sameynaya ee Soomaaligu isagu horta qaanuunka ka hadla jinsiyadda halkuu ka yimid? Waxaa dhahdaa qaanuunka wuxuu ka yimid qaanuunka internationalka ee privateka ah.
Kelmadda waa in dadka qaanuunta way garanayaan. Waa horta wuxuu ka yimaadaa qaanuun dawli ah, waa caalami. Dunidoo dhan baa arrintaa isku waafaqday in la samaysto qaanuun jinsiyadda. Walidaalika Jamciyadda Quruumaha, inkastoo xuquuqul insaankii baryahan ka shakinay inuu jiro inuuna jirin, laakiin su-aashu waxay leedahay likulli shaksin, qof walba oo bini aadana, an yastamtica, waa inuu ku raaxaysto, bijinsiyati, waa inuu jinsiyad yeesho. Lianna qofku hadduuna jinsiyad lahayn ma jiro, qaanuun ahaan ma jiro. Muxuu jiraa? Wuxuu jiraa physics ahaan. Qofka physics, iminka Kuwait waxaa ka jirta biduun. Biduun maxay tahay? Jinsiyad ma leh.
Waa physical bas.
Waa physical. Sacuudi maaha, Kuwaiti maaha, Qatari maaha, waxba maaha. Maxaa yeelay waxay diideen markii dowladda Kuwait la dhisayey inay ogolaadaan inay odayaasha boqorada xakumaan. Annagu ma nihin bayna Kuwaitiyiin, waxaan nahay dadkii dhulkan lahaa asalkan. Dowladdan ma ogolin. Dowladdii maxay markaa ku soo saartay si ay ugu ciqaabto? Biduun.
Waxaa matiin.
Qarnigii 21aad bay biduun yihiin. Soo ma fahmin? Taasi qaanuunka dawliga ah waa diiday, laakiin qaanuunka dawligii markuu taa ogolaaday, waxay jinsiyaddu haddana cilaaqa la leedahay qaanuunka privateka ee gudaha ee khaaska ah, alkhaas ay dadku leeyihiin. Marka jinsiyaddu waxay ku xirtaa halkaa. Maxaa yeelay hadha waxaa iman doona waxa dhahdo tanaasuc alqawaaniin. Adigu imika matalan Soomaali baa tahay, Maraykanna waa tahay. Xeerka Maraykanku wuxuu ogol yahay waxaa la dhahdaa doubleka, inuu qofku laba jinsiyadood haysan karo. Xeerkii hore Soomaaliya ma ogoleyn, laakiin ka imika uu ogol yahay double, inaad double nationality inaad haysatid. Nationality double waa la ogol yahay. Annagu waxaan dhahnaa double nationality, qaanuun labadii jinsiyood isdawija waa la ogol yahay. Wadannada qaar saddex bay ogol yihiin. Okay, laba jinsiyood, saddex jinsiyood, maxaa dhalaya? Haddaad dembi gashid, maxkamadee lagu taagi? Tanaasuc alqawaaniin baa imanaysa. Qawaaniintii baa isdiriraysa. Waxay leeyihiin Annaka iyo annaka.
Iska jijiidanaya.
Maxaa markaa lagu kala saari? Waxaa lagu kala saaraa marka qaarkood qofku dembigaa lagu ku galay ya makaanu ljariima, maxalu ljariima, mise waxaa la qaataa jinsiyadiisii baa la qaataa. Dagaal weyn baa ka socda halkaa culamada qaanuunka. Marka qaanuunka marka internationalna uu yahay, jinsiyaddu gaarna Way tahay.
Way tahay.
Marka dowlad walba maxay samaysaa markaa? Qaanuunka iyada dejisa jinsiyadda. Maxay ka dhaqaaqdaa marka markay dejinayso? Afar shay. Arrinta Soomaalidu inay fahmaan waa afartaa shay weeyaan. Number one, waxaa laga dhaqaaqaa xuquuqda aadamiga ah ee qofku bini aadamku waa inuu yeesho la yidhi maxay? Jinsiyad. Number one. Number two, waxaa laga dhaqaaqaa dastuurka waddanka u yaalla, muxuu ka yidhi jinsiyadda. Number three, saddexaad, waxaa laga dhaqaaqaa duruufta kugu meersan. Lambarka afraad waa ka weyaan falsafada aad ka aaminsan tahay jinsiyadda adu maxay tahay, adoo Soomaaliya waddanka adoo xakuma. Dadka xeerka xeer dejiyaashu maxay ka aaminsan yihiin jinsiyadda? Falsafada maanta eegi doono waa taas arki doono. Marka qaanuunka Soomaaliya ee 60kii la sameeyey iyo ka imika la wadababa, intuba waxay sheegayaan iyaa ah qofka jinsiyadda haysta. Marka jinsiyaddu eeg, dowladdu waxay leedahay saddex rukni. Dowladdu saa diraaseen waxay leedahay rukni dhahdo rukni shaksi ah, waa rukni shaksi ah, waa shicibkii. Rukni material oo maadi ah, waayo waa dhulkii. Iyo rukni maxaa la dhahdaa nidaamiya, systema, waa dowladdii.
Dowladdii.
Marka saddexda marka laga yimaado, nationality wuxuu qaadanayaa laba rukni. Wala si fiican u fahna sheekho. Wuxuu qaadanayaa waa dowladdii iyo dadkii. Yaa bixinaya nationalityga? Dowladdaa bixinaysa. Ayaa la siinayaa?
Shacab.
Qofkaa la siinayaa. Shacabka o dhan maaha, qof baa la siinaya. Qofkan la siinaya nationalityga xaquu ku helayaa iyadana waa wax kale. Ma xaq dhuleed buu ku helayaa? Ma xaq dhiig buu ka helayaa? Ma xaq kasbashuu ku helayaa? Ya siin, xaqa siinta. Sa Maraykan markaad u imatay, soo xaqa siinta laguma siin? Waa lagu siiyey Maraykan, waa shuruudda buuxisay, waa lagu siiyey. Waa siin baa kaa dhada, iktisaab baa dhada oo kasbaday qofku. Amba waxaa dhada waa daari, waa emergency, maaha xaq asiila iyo xaq asiila. Xaqa asiilku waa maxay? Waa dhiig, asalkaagii baa Soomaaliya ama dhulkaad ku dhalatay. Wadanada qaar maxay dhahdeen? Dhulkaan u dhashay oo wax kale taasi la waa macnihi doonaa. Dhulkaan ku dhashay maaha, kuma dhalan dhulka, laakiin waan u dhashay. Wadanaa qaatay, wadanadaa iyay ka mid yihiin, waan sheegi doona. Marka jinsiyadda marka laga sheekeynayo waa saas weeyaan. Dastuurka Soomaaliya Falsafad buu qaatay markaa, duruufna way ku meersanayd. Waa laba, soo maha? Dastuurkana uu ka dhaqaaqay. Saddex, soo maha? Qaanuunka dawligana uu ilaalinayay isagoo afarta ilaalin musharic xeerdejiyo Soomaaliya iyo qaanuunka Soomaaliya dejiyey ee jinsiyadda. Waan ka baxay marka, insha Allah.
Gartay. Daawadayaal, waxaynu ku jirnaa mawduuca ah yaa Soomaali ah, jinsiyadda iyo xeerkeeda iyo qaanuunkeeda iyo qadiyadeeda. Maalmahan waa tii laga wada hadlayay kadib markaan kasoo baxnay falanqayn yaroo ku saabsan dagaalka Falastiin. Asagaas ayaana sii wadi doonaa in yar si aan u update gareeyo ama ula socodsiiyo dadka daawadayaasha ah ee gadaal ka soo galay barnaamijka live-ka ah ee ka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu ku falanqeynaya arrimaha noocaas. Sheekhana, marka qawaaniinkii hore, mathalan qaanuunkii hore ee Soomaaliya iyo kan cusub marka la eega, sida aad hadda xoogaa sharaxdayba, siday u sawiraan, siday u kala qaadaan qofka Soomaaliga waa kuma marka la isweydiinayo? In badan waa ka sharaxday, balse qodobo yar haddaa uga noqon karto.
Okay, waxaa jira marka qaanuunka la dejinayo, si aan u dhaqaano, waxaa laga dhaqaaqaa qaanuuna. Maxaa jira marka qaanuunka xeerka qoyska la dejiyo, xeerka qoyska, xeerka jinsiyadda marka la dejinayo, su'aalaa la isweydiiyaa: horta ma tacaaqudi baa, ma heshiis baa, mise waa qaanuuni, waa xeer?
Jinsiyadda,
Culamada qaanuunku xoog bay uga doodaan. Soomaalidu tay qaadateen waan sheegi doonaa. Ma tacaaqudi ba maxay tahay? Ma dawladda iyo dadka iyaa heshiis ku galaya inay jinsiyadda dawladduna bixiso, isaguna ogolaado? Macnahaasi waa macno daqiiqa, macnaha waa contract. Taa waxaad ku garan kartaa, annagu markaan Canada iyo Maraykan imanay een jinsiyaddii shuruuddii buuxinay, waxaana siisay maxkamad. Maxkamaddu markay ku siinayso jinsiyadaada, waxay ku akrinaysaa xeerashii aad ilaalisay iyo kuwa ka dambe ku sugayaa. Markaad leedahay waan ogolaaday, gacantaada ku dhaalanaysaa. Markaasaad noqonaysaa qof Maraykan ama qof Canadian ama qof Faransiis ama qof Ingiriis. Marka maxay kala tahay? Waa contract, soo maaha? Qofkii ku dhashay Maraykanka goorma isagoo contractka galaya? Laba waxaa jira fikradood. Fikrad waxay leedahay wuxuu galay marka uu 18 jir gaadho. Hadduu doono wuxuu rabo wuxuu oranayaa aabihi ma ahayn Maraykan, hooyadiina Maraykan ma ahayn, wuu ku dhashay. Laakiin 18 markuu gaadhay amba 21 gaadhay ayaa laga leeyahay waa kan, maad ogoshahay? Ha, waan ogolahay. Contractkii u galay. Hadduu doono wuxuu leeyahay ma ogola anu, mid kale hooyadii aabahay asalkooda iska qaatay. Xaq buu u leeyahay. Intaa hore baasaboorka waa la siinaya Maraykanka, laakiin maalintuu 21 jir gaadho markaabuu contractku bilaabaya. Marka waa tacaaqudi halkaas. Aragti kale waxay leedahay maaha tacaaqudi, waa qaanuuni.
Xaq buu u leeyahay marka.
Waa xaq, waa qaanuun, xeerkaa siiyey. Xeerkana qof male, dadkoo dhan baa le. Iyuu la galay marka contractka. Kan contractka ula galaya isagaa dowladda matalaya, waa shaqaaloon baa laga dhigay. Okay, qolada le waa contract waxay leeyihiin iyuu contractku dhex marayaa, wuxuu dhex marayaa dowladdii iyo qofkii la siinayay. Qaarna waxay leeyihin maya, wuxuu dhex marayaa dadkii oo dhan, dowladdu dadkii matalaysaa, dadkii shacbigii yaa ogolaaday inay Maraykan noqdaan. Waa su-aal iyada falsafiya marka, laakiin tahalistii wax weeyaan waa qaanuuni.
Waa qaanuuni. Gartay.
Ilma fahmin. Okay, qaanuunka Soomaaliya ee 60kii falsafaddu wuxuu ka dhaqaaqay la yidhaahdo Soomaali weyn.
Markaas ay Soomaali weyn dhahayn, maxay ka wadeen?
Shanta Soomaaliyeedba.
Gartay.
Waxa weeye qof wal oo Soomaaliya waa reer Soomaaliya, qof wal oo Soomaali ah waa reer Soomaaliya, bishart inuu Soomaaliya yimaado ku noolaado, laba, inuu 2 sano joogo, saddex aye inuu muujiyo xusnu siira wa suluuk, inuu fiican yahay inuu muujiyo, afar, inuu ogolaado inuu waddankan deganaado, shan, inuu ka tanaasulo jinsiyadiisii hore.
Iyo inuu canshuurta baxsho.
Taasi waa waajib bay ku tahay taasi. Marka Etoobiyaanimadii buu ka imanay, muxuu noqonay marka?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Jabuutiyaanimadii buu ka imani, Soomaaliya buu noqonay. Wuxuu ka imani Kenyaanimadii, Soomaaliya buu noqonay. Jinsiyadiisii hore uu ka tanaasulaa, ma xajisanayo.
Maadaama aysan ogolayn soo sharcigii hore inuu laba isku haysto.
Inuu laba isku haysto.
Dual citizenka.
Marka duruufta samaysay qaanuunkii hore taabay ahayd. Falsafada samaysana maxay ahayd? Soomaaliya waa loo dhashaa, kullu Soomaali Soomaali, qof wal oo Soomaali waa Soomaali. Marka Soomaaliya waa loo dhashaa, Walidaalika madaxda maanta ee Soomaaliya xakuntaa 75% Etoobiya ka yimaadeen. Meel baan tirinayay rag waaweyn oo jaamicadaha Soomaaliya dhiga oo buugaanta qora, dhammaantood waxay ka yimaadeen gobolka shanaad Etoobiya, Soomaalida. Waad faatimaha dad fara badan oo annagu aan saaxiib nahay oo reer Jabuuti ahaa ama odayaashii iga waaweynaa waxay yimaadeen Soomaaliya, waxay ka noqdeen madax. Qaarkood waxay ku noqdeen shantii Soomaaliya xukumaysay Siyaad Barre waqtigiisii, shantiina Farax Faras ninka loo ku jira reer Jabuuti buu ahaa. Marka muxuu ku noqday? Falsafadda ah Soomaali weyn.
Waa loo dhashaa marka.
Iyo duruuftii adduunka markaa ka jirtay ahayd, duruuftii qawmiga ahayd, nationalka ahayd oo lais urursanayay baa yaa keensatay.
Gartay.
Okay, falsafadaas ma isbedeshay mise isbedel imika tan cusub? Ha, way isbedeshay.
Say isu bedeshay?
Waxay iska bedeshay laba meelood. Qof kasti oo Soomaali ah maaha dowladda Soomaaliya nationality maaha. Taasi waa maxaa yeelay waxaa la qaadanayaa fikradda dhahaysa wadanada kale ee Soomaalida in lasoo faaruqinin. Jawaari kelmad cajiib buu yidhi: hadday Soomaaliya horumar weyn gaadho, dadku ay ka soo yaacaan wadanadii kale oo halkan ay yimaadaan.
Kenya iyo Ethiopia iyo matalan
iyo Jabuuti iyo ka soo yaacaan oo halkan ay yimaadaan, way soo faaruqiyeen dhulkii. Si ayna taa u dhicin, waxaa laga baxayaa dadkii Soomaalidana 10% ilaa 12, 14, 15 adduunkay tageen, waxay sitaan laba nationality. Waxay markaa la ogolaaday tii ahayd labadii nationality.
Dual citizenship.
Waa la ogolaaday labo. Tii weli haddaa way jirtaa, 2 sano inuu qofku joogo oo wixii o dhan shuruuddii buuxiyo. Laakiin awal waxay ahayd aabbaha yaa inta badan la qaadanaya. Qofka aabbaha isirka waa uga yimaadaa.
Aabaha.
Aabbaha ka yimaada. Imika waa lagu daray dumarkii. Gabadh Soomaaliyeed ilmahay dhashay oo wadani ah, nin kaloo Soomaaliya habuuq dhashay, waa Soomaaliya, jinsiyadiisu qaadanaya. Marka waan fahnay, soo maha? Isbedelka dhacaya markaa jinsiyaddu, annagu haddaan nahay Soomaalida, xataa Jabuutina u dhowdahay, marka qaarkood isirka waa la qaatay. Isirka waa waxa loo yaqaano aljinsiya alasliya, oo jinsiga asalka ah, oo ah dhiig raac iyo xaqa dhul raac. Dhiiggaa la raacaya qofka dhiiggiisa u ka yimiday.
Isirka.
Hawlo ka soo raac isirkiisii, amba waxaa laga yaaba dhulka ma ku dhashay, iqliimka ma ku dhashay qofku, xataa aabihoodii la garanaya. Ilmaha laqiidka meel lagu tuuray, majhuulul huwiya, aabihii hooyadiisa aan la garanayn, amba ilmaha aabihii la garanayo, hooyadii la garanayo, aabihii aan la garanayn, dadka sida xun u dhasha, amba ilmaha maaragtay labadii dhalay aynan ahayn Soomaali aynan ahayn, laakiin ku dhashay Soomaaliya, xaqul iqliim baa dhahaa. Dhulku ku dhashay buu ku yeelanayaa xaqaas. Kaasi waa waxa nationalité de filiation bay gaaladu yidhahdiin, amba taka waxay yidhahdiin nationalité de territoire, dhulkii buu ku dhashay iyo nationada ku qaatay.
Territoryga.
Soomaaliya waa la qaatay labadaba, qaanuunkeenu uu qaatay. Ta kale ah jinsiyadda la helayana uu qaato. Muxuu yihi? Qofka Soomaaliga ah waa inuu 2 sano joogo hadduu asigii Soomaali yahay, wixii shuruudiina uu buuxiya. Ka kalena waa inuu 7 sano joogo. Annaga Canada waa 4 sano qofku inuu joogo, uu si xeera ku joogo. Soomaaliya waa inuu ku joogo 7 sano. Marka dariiqii Maraykan waa 5.
Maraykan waa 5. Sweden waa 8.
Wad walba wax buu leeyahay. Annaga 7 sanaa la qaatay. Marka taas bay dowladda Soomaalidu ay qaadatay. Marka waxay la fahmaysaa marka xagee ka imanaysaa fikradda ah jinsiyadda la isku hayo? Wax weeyaan annaga waxaan isku laaqaynaa aljins iyo aljinsiya marka qaarkood.
Marka maadaama Soomaaliya ay qaadatay 7da sano, qofka mathalan Soomaali aan u dhalan, aana ku dhalan, mathalan ama Ethiopian ama Oromo ah, intuu imaado 7 sano deganaado oo ku shaqaysto, Xaq buu u yeelanaya.
xaqi caalami uu leeyahay. Xaq buu dalbanaya dowladdu inay ogolaato ama inay diiday, iyada ku xidhan tahay.
Interview markay ka qaadato.
Adduunyada waxaa la sameeyaa, waxaa la dhahdaa, waxaa jirta waxa la dhahdo wax la arkayo iyo wax la arkay. Waxaa la arkay waxa weeyaan qaanuunka waad qoraysaa, saa ku bixinaysaa. Waxaan la arkin ma taqaanaa. Adigu waxaad is leedahay si uuna wadanka qowmiyadda la aynan u baabi'in, waxaa leedahay waxaan bixinaynaa sanadkii 30,000 markaa Maraykan tahay dee ayaad leedahay. Waxaad leedahay markaa Soomaaliya oo kale tahay, waxaad leedahay 5,000, 4,000, 3,000 baad leedahay.
ama 3,000.
Waxaad la soconaysaa dadkan inayna badan oo dadka asalka ay ka badan si dhulka loo qaadan.
Waana bixinaysaa xuquuqda, waa ilaalinaysaa, laakiin wadanka
Constitutionkiina waad raacaysaa iyo wixii aad qoratay waana xadidaysaa.
Waxaa dhahda alamn alqawmi, security nationalka. Amni alqawmiga lagama eego uun difaaca dhulka, xataa statistical la eega maxaa dadka kugu biiraya. Dadkii ajnabigii ee jinsiyadda siisay intay socdaan, may ka badanayaan dadkii asalka ee dhulka lahaa, may ka badanayaan? Waxaasna aad baa loo eegaa dowladaha waaweyn.
Laakiin hadda sida uu qoran yahay markaa fiiri, sida qofka Soomaaliya waa loo dhashaada ah oo asalkii meeshuu rabo qofka ha ku dhasho, laakiin maadaama uu Soomaali yahay saasuu Soomaali ku yahay isirka hooyo iyo aababa. Marka xataa laga eego labadiiba waxaa arkaysaa qofka ee tusaale wasiirka difaaca ee dalka Kenya waa Soomaali, markuu shaqadiisaan dhamaysto Soomaaliya inta taga madaxweyne wuu ordi karaa.
Hadduu buuxiyo shuruuddii labadii sane uu joogo, wixii dee meesha ku qornaa hadduu buuxiyo, Wuu samayn karaa.
wuu samayn karaa. Madaxweyne ka noqon karaa.
Waxyaalada waxaa jira u baahan dib loo eego. Waxyaala waxaa jira inaad dib loo eego u baahan dib loo eego. Matalan, madaxweyne yaa noqon kara Soomaaliya? Qof laba jinsiyad haysta muu noqon karaa mise ma noqon karo? Wax in dib loo eego weyaan.
Oo la fiiriyo yuu daacad u noqonaya.
Ayuu daacad u noqonaya.
Loyalty-ga.
Xaaskiisu ma reer Jabuuti ba ama reer Soomaaliya?
Mise Pakistan.
Waa in la eego. Waa in la eego ma laba nationality bayna leedahay mise hal nationality bay leedahay. Waa in la eego wasiirka gaashaandhig ayaa laga dhigayaa, wasiirka gudaha dowladda, wasiirada siyaadiga ah. Waa in la eego madaxweynaha baarlamanka, safaaradaha.
Madaxa sirdoonka.
Annagu nin safaar waxaan ka dhigaynaa qof waddanka sisii deganaa, waddanka ka mid ah yaan leenahay waa lagu magacaabay safiir waddankiisii uu u shaqaynayay, ama Canadian uu ahaa ama Maraykan ahaa, yaa laga leeyahay waxaad ka tahay safiir. Waxaas waa in dib loo eego. Masaarida waa mamnuuc. Masaarida waxa weeyaan xataa wadamada qaar, Tunis oo kale, maxaa ku qoran maaragtay iyaa madaxweyne noqon ma taqaanaa? Waxaa ku qoran nin Tunisiyaana oo aabba Tunisiyaana, awow Tunisiyaana, saddex sama, saddex generation sama, oo Carab ah oo Muslin ah, labadiisa aabbana ay Carab yihiin oo Muslim yihiin. Waddanka waa ilaalinaya, waddanka kuma dhacayo meel, xataa hadduu cilmaan noqdo, hadduu waddanka xumaado, laakiin jinsiyaddii waddankii lahaanshihii waa la ilaaliyey. Dad baa idhahda waddankaasi wuxuu ka baxsan yahay bini aadamnimadii, lama dhegaysanayo, dantaada la ilaashanaya. Marka waxay leedahay khatartay ka mid tahay. Bakistan oo kale saa qortay. Marka waa in la yidhaahdo ninka madaxweyne noqonaya, ninka noqonaya maaragtay wasiir adag, ninka noqonaya baarlaman madaxweyne ka noqonaya, ninka maaragtay ciidanka, hogaanka ciidanka, waxaasoo dhan, amniga ninka xukumaya, security nationalka ninka madax ka noqonaya.
Laakiin Soomaaliya oo kale, sheekhana, marka la fiiriyo waa wadan iska yar, dadkiisana muslimiin ay u badan yihiin. Dad ahaan markaa fiirisidna aan dadku aad ugu yarayn oo dad xoogaa ay joogaan. Sababta uu u fulinayo 7 sano kadib, iyadoo uu og yahay meelaha ku heeraarsan in ay usoo hanqaltaagayaan halkan ama muslimadoo kale ilaalin u baahan, maadaama 100% lagu tilmaamo dad muslimiin inay yihiin, maxaa ku khasbi kara waddan inuu ogolaado 7 sano kadib in dadkii haddii shuruuddu kasoo baxaan la siiyey jinsiyadda? Maxaa ku khasbayo? Soomaaliya oo kale may u baahanta?
Waxaa ku qasbayaa qawaaniinta caalamiga. Aniga ku sheegay, qaanuunkan wuxuu la socdaa laba shay, qaanuun dawliya iyo qaanuun gaara weeyaan. Tadbiiqa iyo tanfiidku waxay u baahan tahay mahaara siyaasiya, waxay kaga baahan tahay Farsamo siyaasiya kaga baahan tahay hirgelinteedu.
Farsamayn karaa. Farsamo,
Laakiin wax kastoo qorana adduunka lama hirgeliyo. Waxaa jira wax dadka la hormariyo, wax la uursiyaa jira, laakiin adoo dantaada adaa ilaashanaya, qawmiga ah, nationalka adaa ilaashanaya. Marka mid kalaa jirto, falsafad kaloo la raacay berigii baa jirta. Soomaaliya yaa dhisay? Soomaaliya waxaa dhisay Soomaali oo dhan. Soomaaliya waxaa dhisay Soomaali oo dhan.
Soomaaliya.
Xaq bay ku leeyihiin inay waraaqadaha Soomaaliya helaan jinsiyadda. Falsafadaana way taalaa. Marka Soomaaliya yaa dhisay la dhahdo, Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan. Marka xaq ma leeyahay? Xaq bay u leeyihin. Dad baa le see xaq ugu yeelanayaan?
Xaqa
Waxaad xaq ugu leedahay kuwa Soomaaliya deganaa iminka Jijiga jooga madax ka ah.
Sax.
Qofka Soomaaliga iyo dhulka xuduudan waa juqraafi been oo la sameeyey. Haddaad iska ictiraaftid oo iska ogolaatid, waa qalad.
Madaxda soo martaba haddaad dib u fiirisid.
Kuwii shalay toole Etoobiya ka yimiday amba ka yimiday Soomaaliya, Kenya madax bay ka yihiin qaarkood, askar bay ka yihiin, bayac mushtar bay ka yihiin, culumay ka yihiin, reer Kenya qoran yihiin. Waa la ogyahay meesha ka yimaadeenna, laakiin waa la ogyahay qofka Soomaaligii xuduudan juqraafiga inuuna ictiraafsanayn. Marka intaasaan oranaa, insha Allahu taala.
Marka la eego marka mathalan dowladaha adduunka ama dowladaha adduunyada iyo fiqiga islaamiga marka la eego, soomaalinimadana laga hadlaayo, wadamaday shabahaan Soomaaliya oo kale wadamo ay shabahda ma jireen oo tusaalayaal aan usoo qaadan karno marka la eego fiqiga islaamiga iyo qaanuunka dawliga intaba?
Horta su-aashu waxa fiqiga islaamigu jinsiyadda ma ogol yahay mise ma ogolo?
Marka hore baan ku bilowna saas.
Waa dood fiican weeyaan. Jinsiyaddu waa wax abuurantay qarnigii 19aad, waxaana keentay dowladdan moderniga keentay. Laakiin dowladihii hore, waa aniga kuu sheegay, waxaa la odhan jiray racaaya dawla. Iminka Romaagii oo kale dowladu in buu ahaa. Dadku waxay hayaan saddex: dad Rooma ah iyo dadka Roomaaga u shaqeeya, Romani, dowladda Romaanska u shaqeeya ee addoomaha maana ku xidhan, nubalada iyo dadka loo yaqaano ee ku fiirso dadka aan ahayn Roma, ma ahayn jinsiyada lama siinayn, laakiin waxaa la oran jiray racaaya dawla. Gaaladu markay noo yimaadeen qabsadeen, gumaysteen, wadanada ay gumaysanayeen way siiyeen jinsiyadda, laakiin maxay u yaqaaneen? Racaaya Faransa, dadka Faransiiska raacsan. Ya waxaa loo yaqaanay racaaya adawla Britaniya, taaj albritani, dadka raacsan taajka Ingiriiska yaa loo yaqaanay. Maaha Ingiriis, waa la iska ogyahay, laakiin waa racaaya. Maad ila garatay? Laakiin markii dawladdan cusub ay imatay waa la bedelay, waa jinsiyaha samaysano. Marka islaamkuna dadka wuxuu kala qaybiya saddex, bini aadankaba saddex buu kala qaybiyey. Wuxuu horta sameeyey waxa dhahdo dad wataniyiina, muwaatinuun. Waa ay dadka wataniyiinta maaratay nidaamka islaamka waa laba qolo: waa muslimka iyo dadka aan muslimka ahayn ee ogolaaday inay dowladda islaamka ku noolaadaan, dimiyiin baa dhahdaa. Labadaa waxaa loo yaqaanaa muwaatinuun. Maxaa halkeen keenay kelmadda muwaatinuun, inay muwaatiniin yihiin? Fuqahada qoray: lahum maa lana wa calayhim maa calayna. Dimiyiintu dadka kristanka ah iyo Yuhuudda ah iyo majuuska ah ee dowladda islaamka bixinaya jinsiyadda. Jinsiyadda waa maxay? Waa ambowgii, waa macaashkii, waa cashuurtii bixinaya. Waxay leeyihiin waxaan leenahay, waxaana xaq waajib ku ah, waxa waajib nagu ah.
Manaa siman yihiin.
Way siman yihiin. Marka muwaatiniin baa loo ictiraafay. Man aadaa dhimiyan faqad aadaani, rasul wuxuu qofka dhimi dhiba diintii buu kaa duwan yahay, laakiin waa wadani weeyaan. Taasi waa midda. Taasi waa qolada labaad. Waxaa la dhahdaa almusta'minuun, dadka dowladda intay yimaadeen degay oo ammaanana weydiistay. Musta'minuun baa dhahdaa. Dowladda islaamka bay ammaano weydiisteen inay ammaan ku noolaadaan. Wain axad min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa ma kalam Allah uma abliqhu ma'manah hadduu doono.
faajirhu
Marka dadka bayc mushtar bay u imanayaan, deganaan bay u imanayaan, sidaa dee dadkaas waxa dhan islaamkii Meesh
ثم أبلغه مأمنه. Kumeel gaar ahaan ma ka muuqata?
Ayaa ka muuqata kaas. Qolada labaadina waa qolada. Marka dadkii maxaa loo qaybiyey? Waa qolada kuwa muwaatiniin iyo musta'miniin. Qolada saddexaad maxaa la dhahdaa? Waa dadka aan ajaanibka ah, waayo daarulxarbi, dadka aan islaamka ahayn ee gaalada ah, wadamadaas colka nahay, laakiin noo imanaya, kuwana naga baxaya. Marka islaamku uu sameeyey jinsiyadiisa, saa buuna u sameeyey jinsiyadiisa. Fiqiga islaamka waa saas. Laakiin annaga markaan maanta waxaan ka soo qaadanay qaanuunka jinsiyadda Soomaaliga, waxaa ka mid aan ka soo qaadanay culummada qaarkood waxay ku doodaan qof Soomaaligu waa inuu muslim ahaado, soo maaha? Laakiin su-aashaasi xagga qaanuunka waa su-aal taagan. Qofka aan muslimka ahayn Soomaali ma yahay ee Soomaaliga ah? Culumada waxay ku u gaaloobay. Qofka aabihii awogii gaaloobay ka waran? Isagoo ma gaaloobinba. Dadkii waqtigii Maxamed Cabdillah Xasan gaaloobay, rag baa caalamka usoo dhintay, maaha gaala maaragtay Kristan ahayo oo maaragtay reer Daarood Ismaaciil amba ahaa amba reer Sheekh Isxaaq ahaa ayaa jiro Soomaaliya oo caalamka usoo dagaalamay.
Oo waagaas gaala ahaaba.
Gaalaha gaal baa uu ku jira oo la yaqaanaya, magaciisa ma raba inaan sheego, laakiin wuxuu ku jiray dowladdii buu ku jiray, raggii dagaalamii ku jiraa adduunka oo dhan booqashada ku tegay. Marka dadkaasi ubadkoogii, marka waa su-aala waxaa jira dhinaca qaanuunka saca baa jira. Okay, annaka ayaana lamida laba ina lamida, Yaman iyo Israa'iil.
Maxay nagala mid ka yihiin?
Yaman waxa weeyaan, Yaman dhiig baa lagu noqdaa dhulka. Waxaa la dhahaa kullu yamaniyin oo asalkiisu yamani yahay, meeshuu doonay ha ku dhasho, wuxuu yamani noqonayaa, jinsiyada wuxuu qaadanaya madaarku ka qaadanaya soo dhaco.
Airportkaba.
Airportka bas waa inuu caddeeyo inuu yamani yahay.
Asoo waxba wadan buu soo degay.
Michigan buu yimiday 1930kii awdii, iminkuu laamay, Yaman buu tagay, wuu qaadanaya waraqadiisi.
Asalkiisii baa Yamana, Yamaninimuu ku helay, dhiig buu ku helay. Halkuu ka yimid, halkuu ku dhashay lama eegayo. Israa'iilkaa kasi dartay, kullu man habata yahuudiyatahu fahuwa israa'iiliyun. Nin kasti oo saabit ay noqoto inuu yahuudi yahay waa israa'iiliyaan. Annaguna markii aan odhanay qof kastoo Soomaaliya waa Soomaaliya, halkaasaan ka qaadanay, kuwaasaa lamid nahay. Qadiyadda maxaan qaadanay? Dhiigga. Qadiyadda dhiigga maxay ka tahay? Waa labo: inuu aabbahaa ahaa reer Soomaaliya. Iminka adiga ciyaalka ku dhashay Maraykanka waa Soomaali, waa qaadanaya waraqada Soomaalinimada. Amba Soomaaliyaad giin oo usoo qaadi, amba safaaradda markii qaybta qusulintaad giin waad cadayni, waraqada waad u qaadaysaa. Annagu ciyaalka aan reer Jabuuti dibadda ku dhallo waraqadaha way iska qaataan, waxaana safaaradana siinaysa. Marka taasi waa maxay? Maxaa dhahdaa? Waa xaqu dam, waa isirkii. Dhinaca kalea jirta, isirkii waa maxay? Waxaad caddaynaysaa inaad Soomaali tahay bas. Markaa Soomaali baan ahay tirahdid, 2 sana ogeyn la fadhidid, waad qaadaysaa waraqadaagii. Isir baad ku qaadatay. Maxay gartay? Waad u dhalatay.
Way 2 sano u fadhinaysaa.
Inaad dee wanaagsan tahay, edeb leedahay, akhlaaq leedahay, mukhaabaraad ahayd, lagu soo dirin, waa lasakaa hubinaya dee.
Iska hubinaya.
Ha, laakiin waxaa la rabaa inaad isirnimadaada caddaysid. Marka waa loo dhashaa Soomaaliya, Israa'iilna waa loo dhashaa, Yamanna waa loo dhashaa, waa jinsiyadda la qaatay kamid tahay.
Gartay. Arrintaas inay caddahaan u malaynaya qaabkaan u falanqeynay iyo sida sheekha uu u caddeeyey, balse waxaan eegaynaa qeybaha kale. Waxaan weli isweydiinin khatarta dhinaca Ethiopia kasoo foolle ee kusoo foolle xeebaha Soomaaliya iyo midda ay u hanqaltaagaysa ee xeebta Saylac oo aan wax ka dhihi doono. Sidoo kale waxaynu isweydiinaynaa qodobo kale oo Jabuuti ay kamid tahay, balse aan ku horeyna ee Puntland. Sheekh Cabdiraxmaan, dowladda Puntland iyo weliba maamulkaas waad la socotaa waxaa ka jiray maalmahan dambe doorasha kusoo foolle, khilaafyaa ka jiray, isimadii waxay soo saareen go'aamo. Inta aanan u gelin go'aamadaas iyo natiijada sida ay noqon doonto, falanqeynteeda inay 66 ku dhammaan doonto iyo inay qof iyo cod ku dhammaan doonto, marka hore aan dhegaystayaasha dib wax yar u celino. Dowladda Puntland maxay kusoo caanamaashay sideedaba?
Okay, ilaa iyo gabagabadii 90-adii ilaa iyo maanta oo 2023-dii ah, marar waxay soo mareen mar dagaalo ay diini ay galaan, mar dagaalo reer reera ay galaan. Inta badan way deganeyd. Maxay ku deganeyd Puntland? Waa su-aal weeyaan. Maxaa dejiyey? Labo, Puntland maxaa ka keenay inay siyaasadeedu ay noqoto mid loo aado doorasho siday doona ha noqoto, laguna kala hadho, la aamino? Midaa saddexaad, maxaa Puntland u keenay in ay noqoto meel u ah curad arrinta loo yaqaano federaalka Soomaaliya? Iyada
Hooyadii federaalka.
Hooyadii federaalka. Waay maanta kelmad fiican baan sheegaya. Waxaan u bixiyey alcabqariya siyaasiya liahli Puntland. Ya mid iska miskiin waxaa inuu dhahdo, oo sheekhu saaxiibkii wareysanayo asidkiisu uu ammaanay.
Mostly dadka ma yaqaanaan.
Qaar da iska jaahila, ummiyiintu caynka, laakiin aniga xaqiiqadaa sheegaya.
Sax.
Somaliland mar horaan ka hadlaya, Puntland waxaa ka jirta cabqariyad. Cabqariyad waa maxay? Geesinimo. Waxaa ka jira bisayl, bisayl siyaasi ah ayaa ka jira Puntland Oo keensaday inay arrinta Puntland kaga duwanaato gobollada kaleeto.
Sidee uga jira? Inaa sharaxdaa lagaa rabaa.
Okay, number one, waxay ku soo caanamaaleen waxa dhahdo tafaahum.
Isfahan.
Waa waxyaalada aan rabno maanta in la xal noqoto, in la isfahmo oo la iska fahmo laba arrimood. Kow, nina ninkama xoog badno, nabaduna waa danta dadka oo dhan. Taasaa la fahmay. Nina nin kama xoog badno, reerna reer kama xoog badno, qabiilna qabiil ma cuni karo. Okay, labo, deganaanta iyo nabadaasina waa danteena. Tafaahum baa arrintaa ka dhacay, waa la danaystay.
Dantooday ka aqoon.
Qolo waxaa jirta Soomaalida galbeedka la dhahdo, Ciise la dhahdo, xeer Ciise qortay beri. Waad maqashaan xeer Ciise waxa dhahdo. Markay qoreen odayaasha waxaa la weydiiyey, maxaad u qorteen xeerka Ciisaha? Waxay dhahdeen Ciisaa danaystay, dan baan u qoranay, markaan isdilnay iyaan danaysanay, xeerkii baan qoranay si aan isku dayno. Way fahantaa waxaan ku leeyahay. Reer Puntlandna xeer bay qorteen la yidhaahdo sidaan ku kala hadhno, oo ay ku kala socdeen.
Oo ilaa madaxweynihii Deni ka horreeyey, isaga oo madaxweyne ninkaasi marka aan wakaaga nagu yidhi muxuu ahaa?
Cabdiweli Cali Gaas.
Cabdiweli Cali Gaas.
Mar baad Interview isla gasheen.
Saaxiib baan xagga fikirka, maxaa yeelay waa nin aan ka arka bisayl fikri. Dadka yar ee Soomaalida ah ee markaan la sheekaystay fikir leh ayuu ku jiraa. Maaha khudbad fiican buu akhriyaa, maaha, fikirkiisaa bisil. Qofku ha jeclaado ama jeclaan, anu saasaan dhahayaa. Ninkaasi dowladda suu ka tagay markii dhowto muu dagaalamay, wuu ku dhegay kursiga, laygama fujin karay muu xanjo muu meesha maku dhadhajiyaa dhulka ma iguma dhajiyin.
Mana dhaafin waqtigeedii.
Waqtigeedii ma dhaafin.
8-dii January bay ka dhacday.
Waa tafaahum, waa cabqariyadda. Arrinta labaad ay leeyihin maxay? Waa tanaasul, waa la isku tanaasulaa. Tafaahumku macno male, waa la isfahanay maaha. War adiga oo baasha xoog leh ka tanaasul. Iminka raggan la yidhaahdo mucaaradku hub bay haystaan. Weliba Puntland waxay cajiib ku yihiin, ninka dowladda ka taga markuu dowladda ka tago hubkiisana uu sii qaataa, meel buu iska sii dhigtaa hubka, hadhow lagu dagaalamaya.
Waa sida Maraykanka oo kale, qabaa'ilada hubka haysto, meesha Somaliland dowladda bes ay hubka haysato.
Iyo Jabuuti iyo Marka hubku waa la wada haystaa, laakiin markaa si hubkaa loo isticmaali maxaa la sameynaya?
Iyo Jabuuti iyo
Waa la tanaasulaya, ma garatay? Weliba tanaasul waxay sameeyeen baashu reeraha waaweyn bayna dhex wareegtaa. Ayaa maanta joogay, reerkaa baa joogay, ka yar nasa, reerka baa imanaysaa. Waa wax la isla gartay, mushkilad ma leh. Tafaahumkii waxaa yimid, tanaasul baa yimid. Waa arrinta labaad, waa cabqariyad waxaasi. Arrinta saddexaadi waa maxay? Waa tacaayush, ha wada noolaano adeer, suuqaan wada joognaa, dikadaan ka wada shaqaysanaa. Nin wadaad oo saaxiibanaha mar tagay Puntland uu ka soo laabay, wal ka waran baan ka waranay. Wuxuu yidhi meesha waxaa la isku afgartay in la wada noolaado, waa la is afgartay laakiin lama qorin. Marka hadi alcabqariya waa saddex weeyaan, macna keen baa iga tiri soo maha? Waa kaas. Su-aal baan ku markaan ku keenayaa: siiqada tafaahumka caynkaasa halkee lagu qoray, iyaana qoray? Halkee lagu qoray? Waxay waxa curf. Iminka dowladda weyn ee Ingiriiska maxaa xukuma? Curf.
Curf.
Wax qoran ma jiro, curfi siyaasiya xukuma. Curfigu waa maxay? Waa xeer aan la qorin laakiin laisla yaqaan.
La isla yaqaana.
Hada huwa alcurf. Curfigu wuxuu leeyahay laba rukni, maadi iyo macnawi. Maadigu waxa weeyaan madaxweyne kastiba markay waqti si gaadhay uu tanaasulay, uu hoyday, waa maadi, waa la arkayaa. Macnawiguna waa maxay? Dadkuna way diideen inuu sii xakumo. Hada huwa almacnawi. War adeer nama xakumaysid, meesha ka tag.
Waqtigaaga waa dhamaaday.
Waa dhammaaday. Da huwa. Marka iyaa sameeya markaa curfigaas? Saddex qolaa sameysa: madaxda, isirada iyo qabaaisha, odayaasha.
Isimada, haa.
Maanta maxay sameeyeen? Way shireen, qaanuun ay ka maqnaayeen. Waa lagu soo noqon doonaa saddex jeer, afar jeer, akhiiran waa la yaqaana, way dhammaan doontaa. Marka raggaa baa qora. Laba iyaa qora? Asxaab almaalka. Meesha waxaa soo baxay maalin dhowd baan akrinay, mootahay, oo buugan ka akrinay, caddaan baa qoray buuga. Waxay qoraan Soomaaliya see lacagta u taallo. Meelaha soo qaatay waxaa kamid ah Puntland. Waxay ku leeyihiin waxaa laga dhisay, maxaa dhahdaa, hoteelo cajiiba, waxaa laga dhisay guryo yaab leh, waxaa laga dhisay waxaas. Wuxuu markaa waxaa soo baxay buri afar dabaqadood oo lacag leh. Wuxuu ihi dabaqada hoose lacagtoodu waa lacagtii Soomaaliya ay dhex socoto, gaaja qabto markay waayaan. Saddex dabaqadood kale waxay yaqaaneen dollar. Saddex dabaqad markaa sheeg waa madaxda ka shaqaysata siyaasadda ee kor ay ka rabixda lacag ka shaqeeyaan, baayaca mushtarka waaweyn iyo wixii la shaqaysta. Qolo saddexaad muxuu waayo? Waxa weeyaan dadka jimciyaadka, associationka Carabta u shaqeeya, hay-adaha u shaqeeya, madrasadaha ka shaqaysta, jaamicadaha ka shaqaysta, iskuullada private ka shaqaysta, xataa kuwa jinka saaree daweeya, Calaashka, waxaas oo dhani waa dabaqad.
Cilaajka, ha. NGO yada.
Waxaas oo dhan lacag weyn baa dhex socota, xiimaysa lacagtaasi. Marka dadka waa asxaab almaal, midna ma doonayana iyakaa sameeya. Qolo saddexaad ugu soo waa culamaa diinka. Culamaa diinku waxay leeyihin Puntland culays bay leeyihin. Marka ay hadlaan hadalkoogu waa lama garab maraan wey, lama garab mari karo. Meeshii waxay ku duceeyaan baa la qaadanaya. Marka way hadleen ninka qaar ka mid a odayaashii asxaab almaalkii, weli may hadal, way hadli doonaan, culimaa diinkuna hadli doonaan. Marka meesha waxay ku taliyaan yaa la qaadan doonaa. Marka waa dadkaas sameeya.
Gartay. In badan kamid a culummada waanba wada xiriirna, waan wada hadalnay, hadal hawlay wadaan, wayna u tageen madaxweynaha iyo ilaa iyo 16 qaybood oo kala duwan ayayna u tageen maandhoweyd.
Ay nooga sheekeynayeen.
Sax, waan maqlay, waan maqlay.
Marka Ya si kastaba dhinaca siyaasadda yaa saameyn ku leh marka laga hadlayo Puntland dhexdeeda? Dhinaca siyaasadda ta'thiir yaa ku leh?
Okay, horta siyaasadda Soomaaliya oo dhan waa siyaasad salka ku haysa qabaa'il, waa number one. Number two, waxay salka ku haysaa aragtida qabaa'ishu ay ka qabaan siyaasadda. Marka yaa kule raad siyaasadda Soomaaliya? Waxa weeyaan waa siyaasi isticmaalaya qabyaalad iyo qabiil siyaasigiisii wataa, reer siyaasigiisii wataa iyo siyaasi isticmaalaya reerkii, raad bay ku leeyihin. Maalqabeenkuna raad buu ku leeyahay, culimada diintuna raad bay ku leeyihin. Culimada diintu waa si aan ahayn toos iyo raad ku leeyihiin.
Sidoo kale culimada diinta marka laga hadlaayo, xarakooyinka laftirkooda way kala kor maraanoo madaxweyne xarakadan xiriir lalaan mar soo baxo ay baakab garaynayaan, marna madaxweyne kale oo xarakadaas kale. Soomaalida weyn xataa waa sidaas. Marka qabiilka iyo diinta iyo mathalan isimadii oo qabiilka matalaya iyo siyaasadii oo siyaasiyiintii ah marka la eego, xarakooyinkaas ama marka dhex muuqdo.
Nin mufakir oo Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Baadi dhahda wuxuu dhahdaa Soomaaliya waxa weeyaan mushkiladda Soomaaliya waa diinta iyo qabiilka iyo wadanka si la iskugu wadi lahaa ayaa la isla fahmi lahay. Diinta Soomaalida muhiim bay u tahay, qabiilkiina waa muhiim buu Soomaaliya u yahay, wadankiina muhiim buu u yahay.
Sax.
Saddexba si la iskula wadi lahaa ayaa la isla. Marka qaarkood xarakaadka islaamigu way ka baxeen iminka kelmadda xaraka. Xarakadu waxa weeyaan waa camal siyaasi weeyaan. Waxay galeen culamaa udiin. Culamaa udiinkuna waa maxay? Waxay waa daahiro culamaa'iya. Daahiro culamaa'iya, daahiro culamaa'iya maxay tahay? Culamadu way shirayaan, laakiin itijaahoogu waa salafi ka soo qaad, amba way shirayaan, itijaahoogu waa ikhwaan, amba way wada ala bislaado, waa la wada joogaa marka qaarkood, amba tabliiq baa ku dhex jira, amba suufiya ku dhex jira, waa la isla fadhiyaa. Marka dantay ka taliyaan iminka. Dadku way bislaadeen, way soo dhaafeen waqtigii danta xarakaadkooga ay eegayeen, way soo dhaafeen. Waxaan iminka anu waxaan la kulmay ninkan islaax baan jiray, maxaa dhahaa, madaxweynaha iminka joogaya.
Dani.
Deni islaax buu ka mid ahaan jiray. Waxaan la kulmay culamo badan oo islaax oo le waan ka horjeednaa, culamo badan oo waxaan la kulmay salafiyo la jirta. Marka dadku way soo dhaafeen maraaxishii saa ahaan jirtay.
Gartay.
Jazaak Allah khayr.
Markaad fiiriso marka siday wax u socdaan, maxaad ka filaysaa mustaqbalka doorashooyinka Puntland? Ma waxay ku dhammaan doontaa 66dii codayn jiray, mase waxay ku dhammaan doontaa sida madaxweynaha uu riixaya iyo xisbiga alxaakim hadda joogo, qof iyo cod, inkastoo muddaduba ay yarta?
Okay, waxaan kala saarnaa ma imika mise mustaqbalka dheer. Imika 66kii baa tilin doonaa, duruuftoo dhan saa bay sheegaysaa. Laga bixi karayo.
Mustaqbalkana?
Mustaqbalka waa taabaa loo socdaa, taabaana wanaagsan saxda, laakiin waa in la bisleeya bii'adii. Waxaa la laba shay baa la sameeyaa: deegaan arrintan gargaaraysa iyo deegaan u cuntanta in lagu samayn kara arrintan. Labadii ma jiraan. Deegaan gargaaraysana ma jiraan, deegaan u cuntanta oo lagu dul dhisi karana ma jiraan. Marka maxaa jira? Marka saddex arrimood baa jira oo siyaasadda Puntland. Kow, waxaa jira shaksana ya igala noqon.
Gartay. Waxaynu ku jirnaa falanqeynta Puntland iyo arrimaheeda doorashooyinka hadda iyo khilaafka ka dhex taagan dadka isku haya, mathalan xukunka iyo weliba isimadii oo soo saaray war-saxaafadeed. Sheekh, saddex qodob koowaad Shakhsanada.
Saddex koox weeyaan. Shaksanaa jirta. Qofku mar wuxuu leeyahay saasa arkaa, saasoo ku wadaya, arrintaa ma soconayso. Labo, quwad maadiyaan haystaayo, ciidan iyo yaa talin doona, hadal baa cagkaasa mar dad maqlaya, iyaduna ma soconayso. Inaad dhaaftid dadka qaraarka siyaasiga ee waddanka iskalana oo odayaasha ugu horeeyaan.
Marjici ah.
Marjiciyana ma suurtagalayso. Marka anu waxaan arkayaa inaa lagu soo noqon doono 66.
Haddeer gartay. Daawadayaal, falanqeyntii dhinaca siyaasadda iyo Soomaaliya arrimaheedaan ku jirnaa iyo weliba geeska. Markaan geeska idhaahdo, aan u imaaday Jabuuti. Baryahan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa muuqata xilligiisii inuu mathalan wax walbana likulli shayin idaa maa tama nuqsaano, wax walba markay dhammaystirmaan hoos u dhac ayaa ka muuqdo hadalkiisa markaad eegto iyo waxyaaba noocaas. Waxaad moodaa in uu gabalkiisa sii dhacayo. Mucaaradka iyo muxaafadka ayaa hadda mathalan isdiyaarinaya say u kala hawshaas wadi lahaayeen, balse intaanan taa gaarin, hadalka oo ku adag baa arkaysaa See u aragtaa xaaladda madaxweynaha hadda sayta?
Jazaak Allah khayr. Horta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele saddex arrimood, afar arrimood baa ku meersan oo muhiim ah. Arrinta koowaad waxa weeyaan arrin caafimaad oo ka haysata ilaa iyo shan fayl oo caafimaad oo iminka inaan ka sheekeyna aan hayn, idibna maaha yani ka hadalo. Markaa ta koowaadi waa arrintaas, waxaa meegsan fayl caafimaad baa ku meegsan. Arrinta labaad waxaa u dhow, waxaa jira dagaal siyaasadeed oo isaga iyo Etoobiya udhexeeya oo aan yarayn, kii Eritreana uu jiray. Arrimaha Somaliland iyo ka dhexeeya, maxaanku idhahdaa, Khaatimo iyo Soomaaliyana uu dhex badaashay oo waxay u keentay halis badan. Marka mandiqada uu joogana wuxuu noqday nin dee raagay oo dadkii la joogi jiray ay wada socdeen. Marka taasina waa midda labaad oo mushkilad weyn. Mushkilad saddexaad waxa weeyaan reer galbeedka oo uu aada ugu shaqeyn jiray oo u dhaaminayay, ma arkaya inuu sii dhaamin karo. Maaha reer galbeedku wuu fiican yahay iyo wuxuu yahay ma yaqaanaan. Reer galbeedka waxa u tahay Waraaqad baa u tahay.
Dan.
Markay ku isticmaalaan, waraaqada oo dhammaato way ku tuurayaan, sidii boqorshaha oo kale. Boqorshaha Maraykanka ka jeclaa ma jirin, laakiin ayaantuu arkay inuu boqorshaha shaqaynayn, inuu iska tuuray, mana difaacina. Marka taas baa jirta. Reer galbeedkuna wuu ka soo gaagaabanaya. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan ballanqaado wuxuu sameeyey kheyr caadiya muddo fara badan. Waxaa ka mid ah waan ka tagayaa, waan ka tagayaa, waan ka tagayaa. Markastana wuxuu dhahdaa markan waan ka tagayaa, waan dhaaran karaa. Marka waxaa ka mid ah mararkan markuu yidhi waan ka tagayaa, Caafimaad ahaan baa waan uga tagayaa xitaa ma yidhi.
Mana tago.
Marka waan ka tagayaa buuri. Arrimahaas way ku miirsan yihiin. Waxaa marka arrimaha haddana u dheer saddex arrimood oo kale oo dhibaato weyn ku haysa madaxweynaha Jabuuti. Arrinta koowaad waxa weeyaan caailada reerka uu caailadiisa, caailada maaha reerku ka dhashay maaha, waa caailada dayiqa cidhiidhiga ah. Waxay arkayaan ka tagga uu kursiga ka tagaya isagoona farta ku fiiqin qofku meesha u dhiibayay inuu dilay. Marka macaankanaan hayna ma hayn karno, kursi baan ku haynaa macaanka. Maxaa yeelay waxaa jirta dictaateeradu waa labo: nin kursiga jecel sidii Cabdinaasir oo kale iyo Maxamed Siyaad Barre oo kale, kursiga jecel yihiin bas, iyo nin waxaa jira kursigu u yahay wasiilo uu ku gaadhayo xoolo, sidii Zayn Caabidiin iyo madaxweynihii maaragtay Zair iyo saas weeyaan. Isaga kuwaaba ku jiraa, reerkuna dee way dhargeen. Marka waxay leeyihiin xageed nooga tagaysaa? Mushkilad weyn bay ku haysaa. Marka inuu xadido yuu kaga tagaya waan sheegi doonaa. Arrin saddexaad baa iyadna jirta. Arrinta saddexaad oo ku meersan waxa weeyaan qaraar khilaaf weyn uu ka jiro oo ah reerka uu ka dhashay reer ahaan iyo xaaska uu qabo oon isla ogolayn iyaa Ismaaciil bedilaya. Reerku waxay qabaan inuunan bedelin qofka ay islaamtu amba xaasku ay wadato. Xaasku laba qof ay wadataa, qofi waa haween, qofina waa nin. Warar rasmi aan hay weyaan. Labadaa ay wadato ma ogolo maaragtay reerka uu ka dhashay ee ballaadhanay. Iyaguna waxay leeyihin badiil waa in la keeno. Waxaa jira shan nin oo badiil ay u arkayaan iyagu ay ka iibiyeen dad fara badan, oo xataa aniga laba nin laysoo diray inaan aqbali karo iyo in kaleeto, shan nin. Marka taasina waa arrin arisa oo jirta. Marka maxaa ku meersan? Waxaasaa ku meersan. Marka Ismaaciil hadduu ka tago, muu ka tagay mise kama tagayo? Dadku laba madrasadood bay ka qabaan. Qaar waxay leeyihiin beentii aan baranay maba aqbali karnaba, waan ka tagayaa, lianna waxaa soo bixi doona maalin dhow banaanbaxyo odhanaya ha ka tegin, Faransiiskana eri, Chinaan rabnaa, oo waxay ku biirayaan waxaa loo yaqaano kacaanka Africa ka jira Faransiis necebka ah iyo Ismaaciil isku biirin doonaa.
Sushaati u bedesho.
Laakiin arrin jilicsan maa marka Jabuuti la joogo in Faransiiska oo dhaqaajina la dhahdo, arrin jilicsan maaha. Waxaan akhrina waa qiraa'aat yani cilmi ah.
Gartay.
Okay, maxaa dhici doona markaas? Aniga waxay la tahay arrintaasi arrin halis ay noqon doontaa. Marka iminka waxay baarayaan xataa ragga aqoon-yahanka ee Jabuuti dabagola, waxay baarayaan maada bacdu. Marka maxaa la baarayay? Waxaa la ohanay Netanyahu, war Xamaas markaad ka adkaatid ee Qasa qabsatid maxaa ku xiga?
Maalinta labaad maxaa samayn doontaa? Ma hayo. Sidaa daraaddeed wasiirka turaaska ee dhaqanku wuxuu soo bandhigay in ninka la iska tuuro meeshan.
Gebigeed.
Ha, oday hore oo ra-iisul wasaare ka ahaana wuxuu yidhi waxaan doonaya inaan subax soo saro kacowno qazoy baddu laqday ilaahay tuso. Marka xal lama hayo. Marka halkan maxaa ka jira oo meeshan dhibaatada ugu weynay jirta wax weeyaan maada bacda Ismaaciil iyay doondoonayaan caddaanka inay gartaan. Jabuuti hadduu Ismaaciil ka tago maxaa dhacaya? Muxuu sameeyey markaa Ismaaciil? Ma taqaanaa? Laba shay buu sameeyey oo dembi waaweyn oo dhanka siyaasadda. Mucaaradkii u tirtiray si aynan u san taagin. Laba, dembiga labaad oo gale waa maxay? Kuwii isaga la joogayna uu dhikla tiray si aynan kursiga u damaacin.
Cajiib.
Waa si uu samayn jiray Mubaarak ninka la dhahdo. Marka faraaq siyaasiya laga cabsoonaya.
Waa khatar. Arrinta kale waxaa tilmaamtay asaga iyo Ethiopia inuu khilaaf u dhexeeyo. Khilaafkaas muxuu daaran yahay? Waxaan ka sheegi karnaa?
Khilaafku wuxuu daaran yahay horta dhaqaale. Dhaqaalaha uu daaran yahay waxa weeyaan dowladda Etoobiya 3% 94% waxay wax ka qaadataa dekadda Jabuuti. Dekadii Jabuuti waxay arkaysaa qaali. Ayaan walba malyan ilaa 2 malyan oo dollar ba ka baxa ayaan walba. Kow, laba, jidkii dariiqii iyo jidkii lasoo marayay uu wada jabay, lamana hagaajinayo, baabuurada ka calaacalayaan. Saddex, isaga waxaan ahayn oo lala tafaahumi kara ma jirto. Dowladda Ethiopia waxay leedahay yaa la sheekaysanaa? Wasiirka maaliyaddu awood ma leh, wasiirka maaragtay bayc mushtarku awood ma leh, ra'iisul wasaaruhu awood ma leh. Qadiyada waa inuu isagu soo galo, isagiina lalama sheekaysan karo markasta. Marka nin la heli karo markasti maaha. Weli iminka marka caafimaad ahaan nin markasti la heli kara maaha. Marka Ethiopia waxay iminka Mombasa ka fikiraysa inay samaysato badiil, waxa dhahdaa badiil. Waxaana u dodoonaysa jikad Soomaaliya qabsadoon, waxaas baa kamid ah. Eritrea way culuubeen iminka dibaba. Marka problem weyn baa haysta oo ah dhinaca, maxaan ku dhahdaa, iyaan la sheekaysanaa. Marka Ethiopiana way diyaarisay laba nin oo reer Jabuuti ah ay u arkayso inay madaxweyne noqdaan, Ismaaciil Cumar Dibadi.
Gartay.
Oo meesha iminka aan ka sheegay, laakiin dadka reer Jabuuti in badan og yihiin.
Gartay. Qolyaha marka muxaafadka ah iyo qolyaha mucaaradka ah, kuweebaa la isdhihi karaa mathalan way imaan doonaan oo raja leh inay kursigan la wareegaan marka Ismaaciil gadaashiis?
Horta siyaasadda Jabuuti anugu waxaan dhahdaa waa madhaliis, siyaasa caqiima weeyaan.
Say mahadhalayso?
Maxay madhaliis u tahay? Waa su-aal fiican weeyaan. Waxay madhaliis u tahay siyaasaddu saddex shay bay u baahan tahay. Siyaasaddu waxay u baahan tahay awalan fikir. Siyaasadda reer Jabuuti fikir male. Siyaasadda reer Jabuuti waa kursi iyo cay iyo madaxweynaha iyo waa sheeko un, waa sheeko aanan Falsafad male, maxay ka dhaqaaqaysa male, waa cuqmi fikriyaa jira.
Iyo ammaan.
Arrinta labaad, siyaasadda Jabuuti waxa weeyaan mahaare ma jirto. Dadku dad la soo saari karo, la dhaqaajin karo ma leh. Waxaa ka dhamaatay ibdaaci 2003 markaan anigu galay. Markii dambe way dhamaatay, intahad, ibdaac ma leh, waa shib.
Hal abuur.
Waa sukuun, waa meel la aamusi weeyaan. Arrin saddexaad oo halisaa jirta siyaasadda reer Jabuuti waxaa ku jira waxa dhahda sugitaan. Saddex qol ay sugaan inuu Ilaahay ka qaado kan waddanka xakuma, kuwa xataa muxaafidkaa sugaya ninka nagu raagayay. Laba waa sugitaan, waxay sugayaan gaalka cad muxuu leeyahay, Faransiiskii maxay ku taliyeen, dibadahay tatagaan, way soo meeraystaan, way soo weydiiyaan, isha way soo salaamaan, inay yidhahdaan dhabarka laga taabto. Ma ay fahantaa arrintaas?
Si fiican.
Intidaarka ku dheer. Arrinta saddexaad ee khatarta waxa weeyaan siyaasiyiinta reer Jabuuti maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay lacag la'aan. Waddanka xoolihii waddanka yaalo dhan isagaa qaatay, dadkii bila xool u ka dhigay, faqri. Mujtamaca ugu faqiirsan Geeska Afrika waa reer Jabuuti weeyaan. Dadku maxay ku shaqeynayaan? Maxay ku shaqeeyaan? Ma jiro. Qofka siyaasi noqda ee walaalkii siyaasi noqdo yaa la qabsanaya lacag. Xaggan haddaa qof ka hadlo dibadda, hooyadii baa la xidhaya. Wax yani waa nooc min israa'iiliyad, israa'iiliyan weeyaan. Ya habeen dhowta u hadlo wuxuu yihi waan ka xunnahay waxaa shicibka Falastiin haysta in la jilba joojiyo, waan ka xunnahay. Adaaba jilba joojiya dadkii, ma alfarqu baynaka wa bayna Netanyahu? Wax idin dhexay u yaryahay. Waan ka baxay.
Gartay. Qaybta kale horan ayaan uga hadalnay, waa dhinaca Etoobiya, khatarta kasoo foolle ee dhinaca xeebaha Soomaaliya iyo usoo hanqaltaagaysa iyo midda Sayla. Si kastaba.
Ma qaadan kartaa Ethiopia xeeb ka mid a xeebaha Soomaaliya sida Saylac? Sidee, hadday jawaabtu tahay haa way qaadan kartaa, sidey ugu suurageli kartaa inay qaadato?
Okay, arrintu arrin caadiya ma, waa arrin adag weeyaan. Horta Ethiopia ciidan bad bay samaysatay. Su-aashu waxay maxaa u samaysatay? Jawaabtu waa labo: in ay bad kiraysato amba ay qabsato. Qoro labadaa shay: kiraysato amba qabsato. Number two, Ethiopia waxay leedahay webiyaal waaweyn. Webiyaasha waaweyn ciidan biyo u baahan yihiin, ciidan badeed baa loo samaystaa. Shaki male. Masar in laka ilaashato Niilka istaraatiiji buu tahay, waa in Niilka ciidan badeed la sameeyo oo badda ka webiga ka difaaci kara Masar. Marka Ethiopia uma ay samaysan un ciidanka badda badeecada qaadayno, lianna bad baa jira.
Laakiin ciidan bad markaa suubsanayso, bad aad ku tababartaa u baahan tahay, sooma? Halkee ku samaysatay?
Waxay leedahay webiyaal waaweyn ay ku tababartay, Faransiiskaa tababarayna. Waxay leedahay waxay dhahdaa laagag, buxayraat.
Bada yar yar.
Bada yar waaweyn bay leedahay Ethiopia. Markaa biyo weyn bay Ethiopia leedahay, dhulka dhan bay ku tababartay. Maya, ee marka qaarkood waxaa la sheegay inay qaarkood Jabuuti ku tababarteen, Jabuuti Badeeda lagu soo tababaray.
badeeda.
Marka mushkiladda Ethiopia horta amba way heli qaanuun ba ku hesho iyo heshiis, ama waxay ku helaysaa xoog iyo awood. Labadana uu isticmaalay odayga Axmed Aabi. Annaga mushkiladda badda markaan ka hadlayno, reer Soomaali iyo reer Jabuuti maxayna haysta? Saddex shay: Faqri istaraatiiji haysta, baahi istaraatiijiya. Waxaan ka hadlaynaa wuxuu ka hadlaya kama hadlayno, waxaan kalaan ka hadlayna. Inaan reer Somaliland oo baarlamaanka ku jira oo reer Boorama ayaa yidhi ha imato Ethiopia, ha isticmaasho webiga Zeylac, badda Zeylac, lianna sida ay Barbaraba u isticmaalay Imaaraadku unbay Ethiopia u isticmaalaysaa. Saasuu yidhi. Qolo kalaa kacday, qabyaalad iyo balaayi la aadiyeen, waa sida wax kalaa la galay oo sax aybaba. Arrintuna arrintaas ma aha. Arrintu waxa weeya, ma fahmi kartaa Ethiopia maxay ka rabtaa Zeylac? Ma akrin kartaa buugaanta Ethiopia? Ma soo akhriday ee arshiifka yaalla ee taariikhda Ethiopia? Ma soo akhriday maxay rabtaa Ethiopia? Ma soo akhriday? Taas waa midda koowaad. Marka maxay nahaystaa? Faqri istaraatiijiya. Arrinta labaad, mushkiladda Soomaalidu waa qabyaalad. Mushkiladda Soomaalidu maaha Soomaalinimo. Badda Zeylacyaale waxaa isku haysa laba qoloo meeshaa degan oo masaakiin oo Samaroon iyo Ciise la dhahdo, oo labaduba siduu Ilaahay ku abuuray Nebi Aadan bay dhulkooga si Nebi Aadan kaga tageen. Fuqaraa, waxba ma hayaan. Waxay isku haystaan meel Zeylac dhahdo ceedla ah, iyaduna faqriga ka muuqata غير caadi yahay. Anaa le, anaa le, maxaad ka qabataa? Anaa le. Anigu waan ogahay dad kale, waayo dee labadu wada leeyihin, laakiin waan ogahay taas say wada leeyihin, waan garanaya say wada leeyihin. Mid baan ku yidhi maan dhaweyt, war adigu qolomaa tahay? Waxaan ahay Samaroon. Iyaa ku dhalan ka yidhi? Ciisa dhalay buuri. Aabbaha ayaa dhalay? Ciisa dhalay buuri. 10 oday Ciisa dhalay buuri. Mid Samaroon aan weydiiyey, mid Ciisa aan weydiiyey, waxaan ka yidhi aabbaha ayaa dhalay? Samaroon. Samaroon. Halkay isku arki jireen? Halkee markay isguursanayeen? Ma isku soo safri jireen? Ma diyaarad isku raaci jireen?
Halkay isugu imaan jireen?
Ciyaalkay isku iman jireen, waxay wada cabi jireen maaragtay biyaha, cawska wada daaqi jireen. Dad waxaa sidaas ku dhaca weeyaan baa laga. Marka waa mushkiladda. Mushkiladda saddexaad waxaa weeyaan vision ma lihin annagu. Ethiopiana vision baa u yaalla. Marka intaa ka iman waxayaan Ethiopia maxay rabtaa imika? Anagu tan baan kuu sheegaya. Ethiopia saddex ilaaq midkood baan la leenahay: cadowtinimo, maya waan kaa cabaa igama cabtid, maya aan isbuuxino, waan kuu baahanaa waad baahan tahay. Cadowtinimo Ethiopia wax nagama qaadayso. Waan kaa cabaa igama cabaysana, weligeed nagama qaadin, maantana nagama qaadayso. Maanta iyadaa ugu xunba. Amxaar baa kacsan, Tigriya baa kacsan, Oran baa kacsan, waxay weerari kartaa ma jiro, wuu iska yaryahayba. Laakiin aan ka baxna, maxaan doonanaa? Takaamuli. Ethiopia waan u baahan nahay, waa dowladda ugu weyn Geeska Afrika, annagana noo baahan tahay, mujtamaca ugu waxaana ugu dynamic-san Africa.
Maxaa uga baahan annaga?
Waxaan uga baahanahay waxa barwaaqo Ilahay dhex dhigay.
Ayaga maxay inooga baahan yihiin?
Badday noo baahan inaan oga geyno, adduunka kala xidhiidhayaan.
Aan lacag ka qaadano.
Lacag ka qaadano, iyakuna waxaan gelinay ina noga soo noqoto. Takaamuliya tabaaduliya dhahda. Okay, marka aan sidaas samayno, waxaa halkan yaalla mustaqbalka yaale. Su-aasha waa su-aasha adag bay weysa moogtahay. Ethiopia ma daciif ahaataa mise qawi ahaataa? Hadday daciif tahay, wayna ahaan doontaa muddo dheer daciife ya waxbaha inaan ka cabsoon. Lakin haddii Ethiopia qawi noqoto, way noo dhamaatay. Anaguna saxaaladaan nahay. Laba talabaad, Soomaaliya ma maqan tahay mise way joogtaa? Soomaaliya hadday maqan tahay, iyadana badaheegu way maqan yihiin.
Hadday joogtana badaheegu way badbaadayaan.
Joogto ama maqanta maxaad ka wadaa, wacyi ahaan?
Wacyi iyo dhaqaale iyo xoog iyo dowladnimo. Jabuutina mataabic baa Etoobiya ku daba tukataa mise waa xor? Hadday Etoobiya ku daba tukato, iyadaaba dee markaa dilaal noqon. Hadday xor tahayna, iyadaa oran doonta, war meesha nooga ilaali ninka cadowga. Marka mustaqbalkeenu waa kaas annaka Etoobiya.
Mahadsanid sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Daawadayaal, barnaamijka oo aan maanta xoogaa yar ku dheeraanay falanqayntiisa intaas ayaynu ku gabagabeyneynaa. Waxaynu ka hadlaynay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xeebta ama xeebaha Soomaaliya ee ay Etoobiya usoo hanqaltaagayso, doorashooyinka Puntland iyo khilaafka iminka taagan muxuu ku dambeyn doonaa, yaa Soomaali ah, madaxda caalamka sidee uga jawaabeen arrinta Falastiin, iyo weliba Jabuuti mustaqbalkeeda sidee buu u egyahay ama sideeba ku dambeyn doonaa. Barnaamijkan oo kale ah barnaamijka Wacyi, inta aynu mar kale ku kulmayno, waana Maxamuud Ulideyna, saaxiibkay Isma Muusa iyo Coach Cabdul iyo Shucayb Obsiye iyo dabcan sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan oo in badan nala falanqeynayay noona falanqeynayay arrimo badan oo aada muhiim u ah. Somali TV oo idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.